Hooyo xanuunkeedu calaa kulli xaal madax xanuunkaasuu ku bilowday, xoogaa yar ilowshiyaha inuu ka yar xasuusta xoogaa ka yar tagto. Anigoo khuruuj ku maqan oo Muqdisho ku maqan bay hooye la soo hadashay. Waxaa ii sheegtay nin adigu Allah u naxariistay abtigayo Xiis la dhihi jiray oo intii lagu soo booday markaa madaxa laga qabtay oo dhiig ku furmay dhintay. Anigoo markaa iska murugaysan oo usii tacsiyadeynaya, habeenkii labaad hooyada sidii ay iga sheekaysay oo kale loo qabtay, dadkii way kala garan weyday. Waan qaadnay, dhakhaatiir fara badan baan marinay. Akhiiran dhakhtar kastaa markuu yidhahdo waxba ma hayaan, waananaanu moodayna sixir iyo jin. Maalin Arafaa baan la soo dhaqaaqay, Etoobiyaan keenay, Wardheer baan keenay, waxba waa laga waayey, waxba kuma hayno ay dheheen. Waxaan keenay Jigjiga, waxba kuma hayna bay dheheen. Addis Ababaan geynay, Addis Ababaa markaa burada kusoo sheegtay. Buradii kadib hooyo muddan kula hayay, yani meel mi'iya oo aan ku hayay quraan ku quraan saarayay. Xanuunkii hooyo iyo waxaa ishaleelay, iswaafaqi waaye qarashka. Dadku Soomaalidu badanka waa dad u diyaarsan maa xaalad ka weyn uma diyaarsanin, moogtahay. Waxaan u shaqaysanaa waxaa weeye waa keliya waxa bisha iyo sanadka ama bisha. Ninka ugu badan waa ninkii sanadkaas dee ragga meelay wax kala dhigeen waaye ma sheegin.
Tabar maaha.
Ha, marka calaa kulli xaal hooyo waxaanu geynay Muqdisho. Muqdisho maalinkii aan geynayna hadalkii ugu xanuunka badnaa adduunyada ee sida gugaca ama onkadkoo kale markuu biriq yiraahdoo kale kugu dhaca qofka qalbigiisa u kala jeexa, wuxuu hooyo xanuunka laga helay inuu kansar yahay, inuu grade 4 yahay, magaciisa GBM lagu magacaabo, xanuun aada u halisa uu yahay. Allahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wax kalaan dheeraana ma. Waxaan is idhi ilka soo xidho oo si aroosku kuugu qurux bato. Haddaa ilkahayguna ma kala dheere, la soco.
Ilkii caafimaadka loo xidhanaya iyo ilkaha kala dheer.
War ma caafimaad iyo waxaan caafimaad u xidhan maayo.
Xaragay ka ahayd.
Waxay iga ahayd uun war maxaan dhixade istusnimo de. Deedna mid halkan aan u tegey beriga xitaa ChatGPT hadduu jiri lahaa ilkahaygu way badbaadi lahayn. ChatGPT aan wax ku baran, jaamacadna aan ku baran, weligii iskool u gelin. Private buu magaalada ku dhigi jiray. Deedna uu iska dhex arkay moogta inuu xoogaa cilmigii markuu bugaagti ka akhriyey practicalkii inuu samayn karo.
Dhakhtar buu iska
Noolihii koowaad ee Buuhooda practicalka lagu sameeya bana been kuu sheegi maayo. Waan u tegey ninkii, wuxuu igu yidhi ilkahaasaan kuu xidhaya, waa kuwaa dee kaamiradaaba laga dhex arki doonaa, waa labadaas ka maqan oo laba goos baa iga maqan. Wuxuu yidhi labadaa goos baan kaa saaraya kadib bay Saaritaan saaritaana.
Saaritaan saaritaan ah. Kadib baa ilka ku xidhaya.
Kadib baa ilkaha lagu xidhaya. Wixii say isugu toosaan markaas qaabka laygu sharaxaya anigu waa qaabaan ka helay qaabku ninkaas isugu kay maruurinaya, dhiidana waa ka xidhan yahay dee, waana mutacalim weyn practicalkiisa, anigina waan la jooga.
Markaasuu labadii kaa saaray.
Horta wadaad waxay la joogay Buuhooda, hadda halkan uu degan yahay, Axmed Awiil baa la dhahaa, baa ila socday. Kalbadda ilaa haddaan been ka sheegay salaad maqrib baan qaaday. Kalbadda caadiga ee wax lagu kala gooyo horta isoo qaado bira. Tan dambe iyadu waxay leedahay xaggan dambe wax cas ku leedahay moogta, iyadu waa wada bir, iyadoo bira buu iga soo qaaday. Kursi yaroo dee kuraasidiinana ka qurux badan tahay buu isaaray. Wuxuu yidhi sidaa iska dhigo, qaabka loo saaray xanuun dareemi maysido. Horta irbadii buu igu muday.
Kababisadii.
Kababisadii. Labadii kaasuu qabsaday, aakhiruu la aaday isagoo kiiga saaray oo cudbi ii geliyey buu haddana yiri kan kalena waa kaa saaray. Anigoo arooska marka hawshaasaan siraada yar xanuunso oo arigada farahaba hawl baa ii yar muuqato, ninka meel wacad ah meeli ka madow. Kii labaadna waa iga saara. Markuu kii labaadna iga saaray, habeenkii oo dhan sakaraad baan gaadhay, aakhiradan u yar dhowaaday, shahaadada badsaday.
Dee ilig aan waxbaba qabin in la saaro.
Walaal, waa cilmiga, dadku waa kala cilmi. Tacliim bay ka ahayd isaga. Aroortii labaad igu soo noqo buu yiri maqribkii, anigoon cunto cunin oo afku biraha dheere taawarada ila ekaaday oo labada bishimood soo baxeen oo isku bararay ayaan u tegay maqribkii. Markaa biraha xaggaa sare uu ii xidhay, biraha lay xidhayaay, biraha lay xidhayaa horta birihian de caadiga dadku xidhaan iminka maaha.
Waa silig caadi ah.
Siligan lay xidhay dadkan caadiga ee kuwan loo xidho kama go'a, ma ogta. Aniga dhibaatada igu dhacaysa waxaa weeye, horta wixii lagu dhalaalinaya ma haysto, qalabna ma haysto, wax yaroo berigii hore oo kale ah buu haystaa, sidaasoo kale uu saarayo cadaanka markuu mariyo deedna oo jilicsan oo iliga dul fuulaya. Wixii markuu iisoo xidhay horta.
Bishimaha baa waxay leekaadeen buurtii Uxud. Labadaa taa horena way soo dheeraatay, taa horena way dheeraatay. Maaragtay nin beri kuwa yiri bishimaan duranayaayo.
Dumarkii waagii.
Haa.
Waan weynaysanayo.
Dumarkay ka tahay mid wiinana bootorto gariira la dhehe.
Maxaa tiri? Ha, gariiray, gariiray, gariiray.
Afkiisa miyaad ka
Bay, waan xasuustaa.
Ilaahay way raalli, astaqfirullah alcadiim. Kaasaan horta kaloo yeeshay.
Waay.
Marka waxaa igu dhacday dhibaata igu dhacday. Cunto markaan horta hilibkii baan hilib waan cuni kari waay. Cunto markaan cunaba dhinac baa soo fuqa bahalihii.
Wixii yaraa u saarsaaray.
Wuxuu i saaray, markaasaa birtii dhinaca iga soo fuqdaa. Waa
Sa haddana ciridkii iyo daankii iyo wixii bay kaa dilaysaa birtu.
Maya, horta waxaysan dilinba dee, waan la cararaa sidaa adigu haya. Bajaasho ma jirto xaafadda intaan kala cararaan dhakhtar kale wiga. Markaas waxaan loogu talagelin baad ku cunta. War kuma cunine, bariis ka badan ma cunine.
Waa Nin aan dee cilmigaa ma jiraba isyeelyeelaya.
Waa PhD buu ka wataa, hadduusan ka wadan maxaa ii geeyey? Yani Jahligu PhD ka wata.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta caafiyo. Ninka dhalinyarada hooyadii oo muddadii ugu dambeysay iska xanuunsan ilaa ay haddeertaan nala tacaalayso xanuunkaas oo haddeertan uu sheegay. Wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo muxuu ahaayey Daaci Mukhtaar, muuqaalkan dambe ee uu ka sheekeynayo axwaasha ku dhacday iyo xaaladda ku dhacday. Horta dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro qarsado arrinkan isaga ah, laakiin ay ku dhacday. Midaan saaxiibo nahay oo waxaa jiro halkan inuu iga daawanaya aan filayo, oo magaalada Muqdisho 2022-dii hadda ka hor mar aan joognay oo meel aan ka wada shaqaynayna, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ilkaa xidho." Markaasaa lagu yidhi: "Milkaa xidhanaysaa?" "Haa." Haye. Mid saan oo kale hadda uu sheegayo oo kale u tegey, waxaa ku dhacday the same same story hadda miduu ka sheekeynaya Daci Mukhtaar, oo weliba uu leeyahay noocaddaas ayaa liigu sameeyey, dhibaatadaasaa liimarsi uu leeyahay, middaa mid lamid ah ayaa lagu sameeyey isagana. Marka dadyowga maanta Soomaaliyeed waa dad dhammaan wax wada boobsiisteen. Qof walbaba waxbuu boobsiistay, oo qof walbaba xaalkiisu waa xaal allow sahal ah. Nin walbaba wuxuu yani waxaa weeye intuu meel tegay uu soo yara qajaf qajaf siistay, in yaroo waxaa weye maanta uu ku shaqaysto, in yaroo uu balbiilka reerka ugu raadsado ayuu waxaa weye soo xariiqday. Marka inta badan Soomaalida waxay iska aaminaan dadyowgan baraha bulshada ku jiro ee weliba maanta aan ummaddan aan ognahay halka ay maanta ku jihaynayeen. Midda kale, Soomaalida inay yihiin dad yani waxaa weye cilmi dhagool, ayaga dhanbu waxaa weye wada daalaacdo inay wada yihiin waxaa ku fahmaysaa maanta markaad fiiriso Soomaalida, cidday wax usoo gudbiso, cidday daawadaan, cidday ku xiran yihiin, cidday raacraacaan, dhammaantood waa dadyow. Markaa baraha bulshada aad sii daba kacdo aad fiirisid, weligood wax ba itaa maysan akhrisan. Waa dad xitaa haddaad tiraahdo maanta: "Warkaalay, cilmigan aad ka hadlaysa mise waxan aad soo gudbinayso maxaad nooga sheegi kartaa oo waxaa weye cilmi ah ood naga fahamsiin kartaa?" xitaa ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaa la barto aan barwaaqo gaarinay. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona adan kaga tahay malar gaarsiiye.